Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waa maalinkii 75aad ee aan maalin kastaba aan soo gelinayo hal muuqaal bartan YouTube-ka. Sidoo kale aanan isticmaalayn dhammaan gebi ahaanba baraha bulshada kala duwan. Inaan isticmaalaynin maahan inaan marar qaar waxba ka baaraynin, ee waa inaan iska joojiyaa distractionka iyo waxyaabaha aanay quseyn inaan daawado, sida newska, ciyaaraha, siyaasadda iyo wax kastoo la mid ah oo aanan danteyda u adeegay inaan iska dhaaf. Waa rajeynaa adigana insha Allahu tacaala inaad danahaaga keliya ka raacan doonto social mediaha oo aad iska yareyn doonto. So haddii anagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo maxay mararka qaar isku dhimaan viewska ama viewerskayga, mararka qaarna ay xoogaa yar usoo bataan. Okay, horta arrinka ah in lagu daawado ama views badan aa hesho waa arrin dee adiga aan kugu xirnayn shaqsiyan. Haddii aad rabto inaad lacalla mustaqbalka YouTuber noqoto amaba aad wax uun nolosha qorshe kugu jira aad ka dhabeyso, arrinkan waa ku anfici doonaa. Midda koowaad, ogow, adiga ma maamushid dadka kale waxyaabaha gacantooda ku jira. Viewerska, subscriberska iyo waxaas oo dhan adiga ma wax aad controli karto. Waxaa jira wax adiga naftaada aad controli karto, ah inaad maalin kasta muuqaal soo duubto, joogteyn, inaad joogteyn leedahay. Arrinka kale waxaa ka mid ah oo ku dhiirigelin kara dabcan inaadan u joojinin in viewskaaga yaryahay, in subscribe-kaaga yaryahay. Waxaa ka mid ah rabitaanka iyo hadafka dheer ee aad ka leedahay inaad muuqaalo soo gudbiso. Haddii ay ujeedkaagu ahaa inaad viewers hesho ama subscribers aa hesho, wuxuu hadafkaagu ka ekaan doonaa maalinkii subscribers badan aa hesho, views badan aa hesho, hadafkaaga markasta wuu sii yaraan doonaa. Balse hadda haddii ujeedkaagu yahay inaad baahi xaliso amaba problem dadka ka jira aad ka xaliso amaba dadka wax macno u leh aad la wadaagto, ujeedkaagu wuu ka badnaanaya ama ka weynaanaya inaad raadiso subscribers iyo viewers inaad keliya aad haddii aad weydan aad iskaga baxdo. Ujeedkaaga wuu ka dheeraana. Masalan, anigoo kale already 75 maalin aan muuqaal soo gelinayay. Maalmo ka hor xoogaa yar waa soo gelin jiray, laakiin si teel teel ah ayaan soo gelin jiray. Balse 75-ta maalmood aan si toos soo gelinayo, maalinba mar viewska waa is dhimayeen. Marar qaar muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa in viewskooda fiicnaado, muuqaalada qaar in viewskooda zero oo shan qof ama hal qof ama laba qof ay daawadaan. Dadka kusoo noqda channelka mar qaar way sii yaraadaan. Mar walbaba dadka kusoo laabta ee muuqaaladii dib u daawada way sii yaraadaan. Mar qaar baa laga yaabaa inay dad yar kusoo laabtaan, dadka qaarna hore u sii baxaanba. Keliya daawashada maahane, mar qaar xitaa waxaa dib loola laabtaa subscriberskii. Dadkii subscriberska ahaa xitaa mar qaar dib ayay u laabtaan, maybe wixii ay kasoo dooneen ama wixii ay ka filinayeen inay ka waayeen. Balse waxaan is leeyahay tan waa bilow. 100-ka muuqaal ee ugu horeeya waa bilow. Bilow waxay ku tahay, kow, horta waa isbaranaynaa. Dad baa jira dabcan already igu xiran, shan qof ba haba yaraadaan, dad baa jira igu xiran oo maalin kastaba soo laalaabta. So 100-ka muuqaal ugu horeeya waa bilow, maahan dhammaadka maaha. Mar walbana waxa muhiimka ah waa dhammaadka ee maaha bilowga. Bilowga si kastoo ahaadaba oo daal u ahaan karaa, uu caajis u ahaan karaa, laakiin dhammaadka ayaa ah waxa muhiimka ah. So insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan, experience fara badan, khibrado fara badan nolosha aan soo maray iyo waxyaabo fara badan oo is leeyahay qofka dhalinyarada ah wax badan ay ka caawin doontaa, dhiirigelin u noqon doontaa, ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, oo anigii igu saabsan dabcan, khibradeyda ku saabsan insha Allahu tacaala. Intaas keliyana ma rabe. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mid ah inaan khibradeyda sii ballaariyo insha Allahu tacaala, aan travel gareeyo, aan mustaqbalka markay noqoto, marka intii laga gaara intii aan ka travel gareynayo ama aan ka safrayo, si aan u helo khibrad ka badan khibraddii hore aan usoo helay. Inaan iska sii fadhiyo ma oon dhaho maalinkii aan safarka bilaabayo muuqaal duuba. Waa inaan hadda sii duubaa, inaan dadka dee qaar ay sii bartaan. Marka anyway, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha mustaqbalka inaan travel gareeyo, aan khibrado badan iyo experience fara badan aan dadka la wadaago. Intii markaas laga gaarayana insha Allahu tacaala waxyaabihii khibradeyda nolosha soo arkay iyo waxyaabaha aan isleeyahay dhalinyarada faa'iida u tahay, waxbay ka faa'iidi karaan, inaan la wadaago. Marka soo koobo, marka laga soo tago viewerska iyo subscribersta, waxaa dhiirigelinaya oo maalin kastaba dabcan inaan usoo kaco, muuqaal duubo, soo upload gareeyo anigoonan views badan iyo subscribe badan ka helayn, waxaa ka mid ah inaan isleeyahay, aan aaminsanahay inay jirto problem ama dhibaato aan isleeyahay waad xallin kartaa, amaba dad baa nolosha mar uun Faa'iido noqon doontaa qof ka mid ah. Marka intii uu jiro qof muuqaaladeeda daawado, like gareeyo, sidoo kaleetana hadallada aan soo jeediyo ay wax uun oga baxaan, hal xaba walaha ka dhige, ma joojin doono. So qofkaasaan u taaganahay. So maanta muuqaalka intaas ayuu kaga yahay. Haddii lacala aad rabto inaad YouTuber noqoto amaba aad waxay rabto nolosha ahaato, inaad hadaf noloshaada bilowdo, hadafkaaga yuusan ahaan inaad meel goal yool aad gaarto kadibna aad iska joojiso. Ee hadafkaaga ha ahaado yool ama hadaf aanan la gaari karin dabcan, oo iska soconayo ama continue iska ah ha iska ahaado. Maanta waa maalinkii 75aad. Intaan ku kulmi doono maalinka 74aad miya, maalinka 75aad inay taa umaleynaa. Intaan ku kulmi doono insha Allahu tacaala maalinka xiga ee berita ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.